Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda macdanta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, ayaa gaadhay ambalaasa ku wareejiyey degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer, waxaana laga bixiyey mashruuca macdanta ee laga soo saaro degmada Fiqi Ayuub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda macdanta, maayirka Fiqi Ayuub, qurbajoog Maxamed Xaaji Abakor, maamulaha shirkadda Xidig iyo aqoon-yahan Abakor Buraale.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaynu wareejinno gaarigii ambalaaska ahaa ee degmada Fiqi Ayuub loo dalbay oo wasaaraddu u dalabtay, gaarigaas oo laga iibshay mashruuca ka socda degmada Fiqi Ayuub, gobolka Togdheer, qeybtiisa horumarinta bulshada. Gaarigaasoo hore aanu halkan ugu qabanay xaflad markii la dalbayey bishii November. Haddana maanta halkan aynu taagannahay aanu ku wareejin doono, haddii Alla yidhaahdo, guddoomiyihii degmada Fiqi Ayuub iyo communitigii ama bulshadii degmada ay ka faa'iidaysan lahayd. Gaarigani wuxuu ka yimi oo ku yimi baahi ka timi degaanka oo aad iyo aad muddo dheer loogu baahnaa, oo ka qayb qaadan doona in uu wax ka bedelo caafimaadkii iyo gargaarkii degdeg ahaa ee mandaqada uu ka socdo mashruucu. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkaddii keentay Xidig Motors oo waktigii loo qabtay iyo muddadii lagu ballamay ku keentay gaarigan oo modelkii u dambeeyey ah ee 2024 sidii laga dalbaday oo specificationkiisii iyo wixiisii oo dhan isku soo dhammaystirtay. Maantana halkan aynu joogno aynu kaga guddoomi doonno, haddii Alla yidhaahdo.
Runtii waxaa muddo inagu qaatay inaynu gaarigan u iibino ay wasaaraddu u iibinaysay degmada. Wuxuu ahaa heshiiska iyagu inaan ku keeno 20 cisho, taasoo aan ka curdaadanay oo ay qaadatay in 20-ka cisho ka yar badan. Taasna waxaa keenay fasaxyo ay galeen qoladii kombaniga oo Christmaska kusoo beegantay. Markaa fasaxyo galeen awgeed buu shiibanku delay u sameeyey, dib ugu dhacay. Marka gaariga waxaynu heshiiskeenu ku qornaa inuu ahaado 24 full option ah. Weliba waxaan kusii dadaalay inaan itemyada saaran oo kale ilaa irbaduhu inay saarnaadaan. Waxaa kale oo saaran oxygeenta oo mid loogu talagalay, iyadana waxaan ku dadaalay inaan laba ka soo saaro, maadaama uu tagayo gaarigani meel tuulo oo magaalooyinka waaweyn ay aad uga fog yihiin. Falilahi alxamdu, way noo soo gabowday. Maanta waxaynu u taagannahay inaan gaariga furihiisii aan ku wareejiyey wasiirka. Waxaa kaloo isagana aan kelmad dardaarna odhan lahaa guddoomiyaha oo waxaa dee gaarigaasi muhiimaddiisu ay noqonaysaa horta dalawarka kaxaynaya. Marka waa in awoodda la saaray in dalawarka kaxaynaya uu noqdo nin mas'uula oo gaarigaa ilaalin kara. Wasaaradduna aad bay mahadsan tahay, guddoomiyaha iyo wasiirka aad.
Gaarigan halkan taagan ambalaaskii wuxuu ku yimi baahi in badan soo jiitamaysay oo communitiga halkaas ay u baahdeen oo dhibaato badan ka dhacday, iyadoo aanu ka fognahay gobolka Togdheer aanu ka fognahay. Baahiyaadkii way ka jawaabtay wasaaradda macdanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maaha gaarigan oo keliya waxqabadka wasaaraddu ay qabatay. Waxaa ka horreeyey gaarigii degmada, inkastuu dhacdo iminka uu yaallo. Waxaa ku xigay gaarigii bilayska oo isaguna qabaala gaari wacana, kanuna waa kii saddexaad. Markaa aad baanu uga mahad celinaynaa wasaaradda macdinta iyo tamarta inay isha ku hayso waxqabadkeeda ay caadiga ah ay aad iyo aad ay u muujisay. Waanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo aan gaarigan sida u muuqata waa gaari dhammaystiran, waa gaari wax waliba u dhan yihiin oo modelkii u dambeeyada. Waxaan ballan qaadayaa guddoomiye ahaan gaarigaa inaanu xilis ka saaro.
Dhanka kale isagu waxaa halkaasi ka hadlay qurbajoog Maxamed Xaaji Abakor oo isagoo halkaasi ka mahadnaqay islamarkaana fariin u diray bulshada reer Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya afka communitiga degmada Faqayuub, ahna qurba joog, Soomaalida waxay ku mahmaadaa dad qaliyo baa iyo carruur baa la ysaga warramaa baa layihi, laakiin isma arkaan. Brobagaado badan baa nalaga fudiyaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan qurba joogu had iyo jeer dalka horumarkiisa way ka soo horjeedaan. Waxaanu leenahay maanta waa been baanu leenahay. Maanta nishi bogta ku bikacso. Waxaa weeye waxaanu u taagannahay horumarka dalka inaanu taageero. Waxaanu halkaa maanta bidixdaa u taagannahay inaanu wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo haddii Eebba kuuroo yahay iyo wasiiradeeda iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada kaleba inaanu u mahad celino. Waxaanu leenahay laydin dhadhamiyo, laydinkama afqabto.
Waxaa weeye waa sidaa uu guddoomiyuhu horuu sheegay, wasaaraddu horey u qabatay wax badan. Waxaanu leenahay baahiyahaas haddana 25% ma gaarsiisna, inta badan baa badan, 75%. Insha Allah waynu gaari doonaa markay waktigeeda timaado. Mikrofoonka waxaan u qabstay inaan mahad celiyo, waanu aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Inaynu wareejinno gaadhigii ambalaaska ahaa ee ay degmada Fiqi Ayuub ay wasaaraddu u soo iibisay. Runtii waxaanu filaynaa in ambalaaskaasi ama gaadhigaasi uu wax badan ka jawaabi doono baahiyihii ay degmadu lahayd ee dhinaca caafimaadka ah. Runtii waxa weeye annagu waxaanu halka wasaarad ahaan, bahda farsamada ee wasaaraddu waxay ku qanceen conditionka ama xaaladda gaadhigaasi, inuu gaadhi cusub yahay, inuu gaadhi muddo sii wadi kara yahay markaa degmada, kana jawaabi kara markaa baahiyaheega xagga caafimaadka. Runtii gudoomiyuhu halkan inala joogo ku wareejin doonaa. Hal midun baan ku dardaari lahaa, waxaan odhan lahaa ha la ilaaliyo gaadhiga, gacan ammaanana ha loo dhiibo. Wasaaradda caafimaadkana mar walba ha ka war hayso gaadhigaasi. Kulley dee waxay kala shaqayn doonaan bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada kaleba. Intaasuun baan odhan lahaa. Shirkadda markaa inoo soo iibsay Xidigna aad bay ugu mahadsan yihiin. Shirkadaha kale ee markaasi maalgelinta lahaana waa ugu mahad celinaa iyagana. Runtiina intan kuma koobnee, waanu sii wadaynaa mashaariicda arrimaha bulshada wax ka qabanaya ee ay soo saaraysa wasaaraddu. Aad baa umahadsantihiin.